Asalaamu calaykum. Caawa waa habeenkii 27aad oo xasuuqa iyo weerarka ay ku hayaan Israel magaalada Gaza oo weli uu sii socdo. Maalinta berita ah waxaa la filayaa xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Blinken markiisi saddexaad inuu dib ugu dego Talaabiib. Blinken waxa uu sheegay inuu cadaadis daran uu saari doono Netanyahu, islamarkaana uu kala hadli doono in ay hakiyaan Israel dagaalka ay ku hayaan magaalada Gaza, gaar ahaan xasuuqa ay ku hayaan magaalada Gaza. Inkastoo Netanyahu laf ahaantiisa uu horey uu u diiday in uu hakiyo dagaalka ka socda magaalada Gaza, isagoo sheegay in uu baabi'in doono Xamaas iyo kuwa taageersan. Welibana wuxuu sheegay in ay soo furan doonaan dadka Xamaas ay ka haystaan. Si walba ha ahaatee, waxaan doonayaa marka inaan idinla wadaago xaaladda guud ee caawa magaalada Gaza sida ay tahay. Aan ku horumarno dhanka waqooyiga. Markaa fiiriso oo ugu daran meesha dagaalada xoogan ay ka socdaan, oo Israel ay horey u sheegtay in dadka ay ka guuraan dhanka waqooyiga una guuraan dhanka koonfureed, ayaan doonayaa inaan idinkala hadlo. Caawa waa ay ka duwan tahay habeenkii xalay ahaa iyo habeenadii ka horeeyey. Duqeymaha oo sidii horey ma ahan caawa. Dhanka Beyt Xanuun marka aad fiiriso, Beyt Xanuun oo keliya caawa dagaalka waa mid ka qabow, maadaama dhanka beeraha Beyt Xanuun ay labada ciidan ay ishor fadhiyaan. Sidaasi oo kale ciidamada Israel ay aad uga cabsanayaan in ay galaan dhanka beeraha ee Beyt Xanuun, maxaa yeelay habeenkii shalay ahaa ayaa halkaasi waxaa ka dhacay dagaal aad u xun oo lagu dilay qaar ka mid a ciidankooda. Sidaasi oo kale markaan fiirino dhanka Ariis ee albaabka laga soo galo magaalada Gaza ee Israel ay maamusho, maxaa yeelay Gaza laba albaab ayaa laga soo galaa: dhanna waxaa maamula Israel, dhanna waxaa maamusha Masar. Dhanka Israel laga soo galo oo maalintii shalay ahayd uu yacni dagaal xun uu ka dhacay, iyagoo ciidamada Israel ay gudaha usoo galeen magaalada Gaza, ayay waxay arkeen in loo soo dibmaray, Xamaas ay gadaal kaga timid. Sidaas darteed Israel waxay bilowday inay haddana maanta ay godad waaweyn ay qoday, iyada oo baadigoobaysa halka ay ciidamada Xamaas ay kaga soo baxeen, inkastoo ilaa iyo hadda aysan helin. Dhanka kale, Xamaas maanta waxay maxaa la yidhahdaa, Israel waxay samaysay ciidankeeda waxa ay gooyeen jidkii markaasi isku xereeyey waqooyiga iyo koonfurta oo lagu magacaabo Salaaxudiin. Ciidankeeda ayaa gooyey magaalada dhanka Salaaxudiin, oo markaas iyaga oo doonaya dhanka waqooyiga oo keliya inay xasuuqaan dadka ku nool, gaar ahaan iyagoo markaasi ku mamarsiyoonaya inay baadigoobayaan Xamaas iyo ururada kale markaasi ay ku magacaabaan mujaahidiinta. Inkastoo Xamaas weli ay wado in ay dhulka kaga soo baxdo dadkaas ee ciidamada Israel ee ku sugan dhanka waqooyiga, gaar ahaan halka loo yaqaan agaarka Bridge u dhow. Sidaan la soconno, magaalada Gaza waxaa laba qayb ka kala dhiga meel yar oo waadi ah oo biyaha ay maraan. Qayb waa qaybta waqooyiga, qaybna waa qaybta koonfurta ah. Sida lagu balansanaa, Israel waxay sheegtay in dadka shacabka ay ka guuraan dhanka waqooyiga una guuraan dhanka koonfureed, laakiin Israa'iil weli waxay wadaa xitaa dhanka koonfurta inay duqeymo culus ay u geysato, sidaad arkaysaan. Sidaasi oo kale maanta mar uu hadlayay hogaamiyaha xisbiga midnimada Israel lagu magacaabo Benny Gantz ayaa wuxuu sheegay in uu aad ugu walwalo mar walba uu arko ciidankooda markaasi uu dhulka ku dhacaya ama markaasi la dilayo. Ninka lagu magacaabo Bentis wuxuu yidhi: "Aad ayaan u dhibsanayaa markaan arko ciidankeenna oo meyd ah oo magaalada Gaza markaasi yaalla." Sidaasi oo kale wuxuu leeyahay: "Waxaan adeegsan doonaa awood walba oo aan awoodno inaan ku soo furanno dadka magaalada Gaza noolaga haysto. Waxaan adeegsan doonaa wax walba oo aan awoodno," ayuu ninkan uu leeyahay. Sidaasi oo kalena waxaan reerahooda dib ugu soo celin doonaa dadka Xamaas ay ka haystaan oo guryahooda aan dib ugu soo celin doonaa. Dhanka kale, Israel weerar kala duwan ayaa ugu socda dhanka Lubnaan. Lubnaan dhankeeda markaa fiiriso, duqeymo iyo gantaalo culus ayaa maanta oo 27 ay ahayd kaga imaanayay dhanka Lubnaan. Xisbullah ayaa maanta oo keliya waxay soo tuurtay 12 gantaal usoo tuurtay dhanka Talaabiib iyo agaarka u dhow gobolada Israa'iil ay haystaan. Sidaasi oo kale dhanka Lubnaan marka aan fiirino, waxaa dagaal culus uu dhexmaraya ciidamada Israa'iil iyo Xisbullah oo agaarka xuduudda Lubnaan dagaal culus oo ku dhexmaraya. Xamaas iyagana sidaasi oo kale weli waxay isku dayayaan inay iska caabiyaan.
Maxaa lagu magacaabaa, ciidamada Yuhuudda oo iyaga doonaya inay labada dhinac ka soo galaan magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka Beyt Xanuun iyo dhanka Ariis. Sidaas oo kale waxay doonayaan dhanka Bariij inay kasoo galaan. Caawa waa weli duqaymaha waa ay socdaan. Dadka Isra ee Falastiiniyiinta ka geeriyoodana waxaa la sheegayaa in tiradooda ay kor u dhaafayso 9000 iyo wadartood. Insha Allah wixii soo kordhaana dib ayaan kala soo soconsiin doonaa, inkastoo sidaasi oo kale ee Aljaziira ay qoraysay in labada dhinac ay markaasi ku wada heshiiyeen 2 isbuuc inay xabad joojin ay sameeyaan. Taasna waa suurtagal, marna waxay noqon kartaa inaysan labada dhinac aysan isku fahmin. Xamaas iyadu waxay dalbatay in markaasi shidaalka loo soo fasaxo magaalada Gaza, inkastoo Israel arrintaasi ay diidan tahay. Wixii kusoo kordhana halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Oo walaalkiin Xasan Cusmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.